Muwaadin, codkaagu waa ammaano, ammaanaduna waa culays maalinta aakhiro. Ugu hiili cidda aad isleedahay way ku habboon tahay.
Muwaadin, codkaagu waxa uu saamayn karaa mustaqbalkeena. Ka fiirso intaanad dooran.
Nimcooyinka waaweyn ee Ilaahayna siiyey bulsho ahaan waxaa ka mid ah nabadgelyada. Waata aynu ku wada joogno, waata aynu wax ku barano, waata aynu ku codayno. Nabad aynu ilaalino. Maalmaha doorashada aynu la shaqeyno laamaha ammaanka, aynu iska ilaalino wax kastoo dhibaato u keeni kara ammaanka.
Muwaadin, maalinta codbixintu waa muraayad aynu ka wada muuqanayno. Waxa ay markhaati nool u tahay dadnimadeenna, dhaqankeenna, kala dambaynteenna iyo ilbaxnimadeenna. Ilaali nabadda, u naxariiso inta jilicsan, dulqaad u yeelo wixii aad dhibsato, ku codee farxad, muuji qiimaha aynu leenahay.
Ammaanadu waa culays, aakhirana waa xisaab adag, sida uu Ilaahay ku caddeeyey Suuratu Axsaab. Culayskay ammaanadu leedahay waxaa diiday inay qaadaan markii loo bandhigay cirarka, dhulka iyo buuraha. Muwaadin, codkaagu waa ammaano Ilaahay kaala xisaabtami doono, waana markhaati Ilaahay ku weydiin doono. Muwaadin, ku codee taxadar iyo mas'uuliyad.
Cod bixiye, 13-ka Noofeembar dooran maysid qof caadi ah, waxa aad dooranaysaa hogaamiye.